Guddiga maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya mar kale u ogolaaday adduun lacageed oo ka badan 100 milyan oo dollar, kaas oo lagu maalgelinayo mar labaad Soomaaliya. Mas-uuliyiin uu la kulmay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa arrintan markaasi ku dhawaaqay, islamarkaana sheegay in Soomaaliya lacagtan loo ogolaaday islamarkaana lagu maalgelin doono. Guddiga maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaana ogolaaday maalgelintan labaad ee Soomaaliya loogu talagalay taageerada markaasi siyaasadaha horumarinta, taasoo lagu bixinayo deeq dhan 125 milyan, iyadoo ay bixinayso hay-adda horumarinta caalamiga ah ee loo yaqaano IDA ama IDA, taasoo sheegtay in markaasi lacagtan loo ogolaaday in Soomaaliya la siiyo islamarkaana loo fasaxo. Sida lagu sheegay warbixinta uu baahiyey bogga wararka ee markaasi Laroval, tallaabadan cusub ayaa ah wejiga labaad iyo kan ugu dambeeya ee barnaamijka loogu talagalay kor u qaadidda adkeysiga dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo la taageerayo maamul wanaagga maaliyadda guud iyo sidoo kale horumar waaro oo markaasi loo sameeyo qaybta gaarka loo leeyahay. Qaybtii hore ee maalgelinta oo ahayd isla 125 milyan ayaa la meelmariyey sanadkii tagay ee 2024, iyadoo Soomaaliya laga taageerayo dhanka dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda oo la kulmay mas-uuliyiin kala duwan ayaa markaasi sheegay in adduunka lacageed Soomaaliya loo ogolaaday, islamarkaana taageeradan ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.